Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aan idhaahday dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a kulanka golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrimaha uu ka hadlay ee uu kaga hadlay golaha federeeshinka dalka Itoobiya ayaad si weyn daawadayaal ugu maqli doontaan, xilli uu tilmaamay in dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi ay qeyb ka yihiin dalka Eritrea, TPLF-na garab weyn lagu siinayo gebi ahaanba sidii ay dalka Itoobiya u burburin lahayd. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen u hadlay xoogaga TPLF ayaa sheegay in haddii duqeymaha ay samaynayaan kooxda Abiye ee gebi ahaanba lagu beegsanaya TPLF iyo dadka rayidka, in aan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya aan hurdada lagu ladi doonin, isagoo oo sheegay inay si weyn u duqeynayaan iyaguna, taasi oo la tilmaamaya inay haystaan gantaalo casri oo gebi ahaanba burburin kara xeryaha ciidamada ee ku yaala dowlaadka Addis Ababa iyo gaan idhaahdee madaxtooyada dalkaasi Itoobiya looga arrimiyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiile iyo weliba mid kale hadda jooga ee lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa hawada isu mariyey hanjabaade iyo weliba fariimo kulul, iyaga oo midba midka kale uu ku eedeeyey in uu dhibaato ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay aan idhaahdee maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasina daawadayaal waa aad ku maqli doontaan barnaamijka alaaba. Waxay la falanqeeyeen ninka inta badan ka faallooday gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna daawadayaal waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Kornel Faragodow.
Niyo horta bal waxaan ku horeyn doonaa kulanka Abiy Axmed iyo golaha federeeshinka maanta dhex maray iyo TPLF uu ka hadlay duulaanka socda Itoobiya oo karkaraysa. Waxaa weeye waxaan maqli jiray uureysatay maxay umuli doontaaye, Itoobiya ma aqaana waxay dhali doonto, kolley way uureysatay, wax uureeyena la garan maayo.
Waan gartay.
Laakiin waxaan rabaa dadka rabaa inaan sii ogeysiiyo, laba dibjir baa Facebook iyo warbaahinta isugu jawaabay.
Yaa iskugu jawaabay?
Waa laba dibjir wey.
Waan gartay.
Waa dibjir Mustafa Cagjar.
Kow.
Waa dibjirka weyn.
Waa Mustafa.
Haa. Iyo ku-xigeenkiisoo Ilay ah.
Cabdillah ku-xigeen u ahayna Mustafa?
Haa.
Xagga dibjirada ku-xigeen oga yahay miyaa?
Iyo ku-xigeen oga yahay. Labadaa dibjir Ayaa isu jawaabay.
Yaa isu jawaabay? Waan gartay. Waa ilka castii Dhagax Buur.
Labaduba xeryihii xeradii brigade-ka ee magaalada Dhagax Buur markii lasii gelay dadka waan u sheegay ayaa labaduba canjeerada ku cuni jireen 1990 iyo dhowrkii.
Way joogi jireen.
Way joogi jireen. Weliba markay dagaalamahayaan marra Ilay baa la dili jiray, mar kanaa la dili jiray.
Mar mid baa la gaadi jiray.
Kolba mid baa lagaasoo la dili jiray.
Turjumaanahan miyaa?
War turjubaano mayna ahayn, turjubaanku waa bahal maxaan ku dhahay, Waa nin weyne.
Nin weyne.
May dhowr iyo sagaashanka waxay ahaayeen kura yar yaroo kuwa canjeerada la cunay ahaayeen.
Ciidamada canjeerada la cuni jiray.
Ciidamada canjeerada la cunay ahaayeen. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ilay baa oohin badnaa marka feer lagu dhufto, wuuna gardarro badnaa.
Wuu gardarro badnaa.
Wuu gardarro badnaa Ilay.
Waad u joogtay baa hawsha.
Soo waxaad gartay ma? Ilay baa oohin badnaa.
Waan gartay.
Af labadii buu dhawaaqi jiray. Soo waxaad gartay ma? Kana Nuxuus buu ahaa, laakiin waa laga xoog badnaa.
Waan gartay. Nuxuus buu ahaa.
Haa.
Kugu suuxi.
Wuu kugu suuxi, laakiin waa laga xoog badnaa oo Ilay baa ka xoog badnaa. Ilay baa feedhaha ka garaaci jiray.
Waan gartay.
Barnaamijka dadka waan uga dhici doonaa, hay dhegeystaan horta.
Si fiican.
Si fiican hay dhegeysteen. Qaybta dambaan kaga faalloon doonaa.
Qayb dambe.
Haa. Yaa labadaa dibjir kaga faalloon doonaa. Anuu laba madaxweyne uma aqaana, waa laba dibjire. Bal waxaan ku horeynaynaa Abiye, inkaar qabihii Abiye ah. Waa ka golaha federationka hortegay. TPLF baa asagana yaa dhuunta u gashay.
TPLF asna imtixaan ku noqotay.
Haa.
Oo boqortooyadiis hortaagan.
Eritreana wuu sheegay. Bal arrintaa noogu horreeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta kulankii loo madlanaa ayuu hortegay ee isagii baarlamaanka dalka Itoobiya. Khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaasi kaga hadlay. Waxyaabaha ugu xamaasada badan ama dadku si weyn iyo warbaahintu isha ugu haysay wuxuu ahaa dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Tigray ee dhex maraya Ciidanka federaalka militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Tigray oo dhinacaha ee ka soconaya galbeedka ilaa koonfurta ilaa bariga meelo ka mid aha laga maqlayo hubka culus iyo daabulaada ciidan ee deegaanadaasi ka soconaya ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in TPLF ay garab ka helaysa waqti xaadirkan ciidamada dalka Eritrea, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay burbur hantiyadeed ay ka geysanayaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan goobahan hadda ay xiisadu ka taagan tahay, ay burburiyeen deegaamo badan, ay cagta mariyeen, shacab badanna ay dhibaateeyeen, ciidanka Tigrayguna hadda ay halkaasi ka dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dagaalka hadda soconaya ma aha mid ay dowladda Itoobiya ay xal u hayso. Hadalkiisaas u dhacay, xal uma haynay ka dhignay oo xal uma hayno waxay ka dhigan tahay sababtoo tahay dagaalkan sida uu ku bilowday waa laogyahay. Nimanna waxay leeyihiin dhulka ha laga guuro oo Suudaan ilaa Eritrea ilaa Itoobiya salka meesha ugu dambeysa iska gasho, dhulkaasi ha laga guuro, qof aan Tigrayan kuma noolaan karo. Dadka degan ee hadda magaaleeyey magaalo dhan oo dhisan oo wada dabaqya oo waxbarashadii leh oo caafimaadkii leh wax walba leh, ee kii dhakhtar jooga iyo kii la dhakhtarinayay iyo kii ganacsiga ahaa iyo magaalo dhan oo laleeyahay guur ka warran adi dad dhan oo magaalooyin degan, magaalooyin waaweyn oo dhulkii dhistay oo beerihii dhistay oo wax walba samaystay oo maal gashaday, haddii la dhahaa ka warrama dharkiina boorsada dharka aad qabtaan ka qaata, haddii lagu dhaha ka warran, wax suurtagal miyaa? In alla haddii la leeyahay war maamulka meesha ka baxa, maamulkaan soo magacaabayna oo annagana hoos yimaada, dadku ha shaqaystaan, dadku waa Tigranya, dalku waa Itoobiya, haddii la leeyahay waxbay ahaan lahayd. Tigraygu waxay leeyihiin dadkii dhulkan lahaa waa dibad joog, dadka meesha degay waa Amxaarada Baxardaar iyo Goondhar dagaaladii ka soo qaxday ayaa soo degtay, waana dhul sida u kala socda aad yaabaysaa lagu leeyahay gow ganacsiga. Dadkiibay Tigraygu waxay leeyihiin ha guuraan. Abiina waxaad moodaa hadalkiisa u dhegay jawaab waa u waayey, ha guuraantaa jawaab waa u waayey, si dadkan loo rar lama garanayo. Dadku waa dadkaad ogeyd intay maalin weyta mudaharaadeen aad moodaysay meeshan Maraykan iyo Ruush oo laisku dhex daray dadka tiradooda, dadka meesha degan. Axmaaradii 30-ka malyanayd baa soo qaxday, ciidamada Itoobiya ka soo carartay iyo duqeymaha diyaaradaha dronesku ay faano isku caydhsanayaan ka soo qaxdo gobolkan galbeedka ee xadka dhaca u soo guurtay. Marka halkiibay Tigraygu hadda ka dagaalamayaan. Axmaaradii marka way dagaalamaysaa, ciidanka Itoobiyana waa dagaalamaya, garab buu siinayaa oo jenaraalla Axmaarada ciidamadan hogaaminaya hadda aadka u dagaalamaya hogaaminaya. Markii ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay dowladdu xal uma hayso, dowladda xalkeedu wuxuu ahaa oo keli ah Tigrayow gobolkan aftaha laga qaado. Maxaa afti laga qaado? Qof Tigray kuma noole, Axmaar afti laga qaado, Axmaaru say rabaan bay codayna. Tigraygu waxay ku doodayaan afti lagama qaadayo, dadkii meesha degan horta la soo celiyo, dadkaa marka meesha lasoo dejiyo kuwan soo degayna la raro, afti waan ogollahay. Laakiin maanta dadkanagina waa la qaxiyey, Axmaara qaxisay, koodina way soo dejiyeen, dhulkana waa dhulkii Tigray, waa dowlad deegaanka Tigray, xayndaabka Tigray buu ku jiraa dastuurka. Marka Abiy xal uma hayo. Abiy marka waa hala kala adkaado, barnaamijkiisu warkiisu waa cadyahay. Dagaalkan ay Tigray qaadeen waa hala kala adkaado. Waa hadday Tigray qabsadaan galbeed, dee dowladda Itoobiya waxaa la rabay inay dagaal dhexdhexaad ka noqoto, inay dhahda Axmaar iyo Tigray baa isleynay. Dowladdu way duqeynaysa, dagaalka qayb bay ka tahay, ayadana meeshay ku jirtaa oo ciidanka Tigray waa kala duqeynayo, Maxmaaraa duqeynayso diyaaradaha wadata, wixii isma qabanay. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay dowladdu xal uma haysa dagaalkan, ma kontarooli karto, sababtoo waa runtii.
Waxaa la leeyahay wuxuu ku qarinayaa shirkan ciidankan faraha badan ee la daabulay, taangiyadan la daabulay, inuu dagaal kuba qaado, dagaalkana uu de hadda wuba bilowday, laakiin meesha laisku fardabaxo ayuu de ma gara wadaa baa laleeyahay. Marka arrintan maxaad ka leedahay?
Way jirtaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaan dul maray mooyeene dagaalka toos baa ugu biiray. Dagaalka muuna qirin isaga, xataa muuna inkirin. Hadduu dhihi lahaa dalka dagaalka ma jiro, waxba aan lahayn mugti. Wuxuu yidhi dagaalka waa bilowday buu yidhi, dagaal baa bilowday buu yidhi, wuuna socdaa buu yidhi, wuu qiray inuu socdo. Dagaalka yuu dhexeeyaa meesha. Marka dagaalka dowladda iyo Tigray ugu dhexeeyaa, ciidankiisaa duqeeyey Tigrayga oo dagaalka kula jira. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu iclaamiyo oo warbaahinta adduunka o dhan qaato yuu diidan yahay mooyeene, dagaalku toos baa ugu biiray, hadduuna sii xoojin, dagaalkuna ma istaagayo ilaa la kala adkaado, ma istaagi doono, wuu sii socon doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu dowladda Eritrea u eedeeyey. Eritrea kolley way ka jawaabi doontaa oo de sidii ay uga jawaabi jirtay bay uga jawaabi doontaa. Ee dhahaysa dhibaatada gudaha ka jirta ku qarinaya. Wuxuu yidhi ciidanka dalka Eritrea ayaa dagaalka kusoo biiray oo qayb ka ah, dadkeennii shacabkeenni wayna barakicinayaan buu yidhi.
Ra-iisul wasaaruhu taa asagaa la rabay inuu hadday ciidan Eritrean ay jiraan gudaha Itoobiya ka dagaalamaya, dowladda Itoobiya iyadaa la rabay, dowladda dalkeena ta inay ka jawaabta iyadaa la rabay. Laakiin wuxuu leeyahay Tigraygaa wada horboodaya nimankaas dhanka dagaalka. Intaasu ka yiri. Isagoo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay xaaladda Geeska Afrika, uu yidhi caqabado badan iyo abaar iyo gaajooyin baa ka jira, laakiin Itoobiya inay ugu horumarsantu sheegay Geeska Afrika, dalka ugu horreeya inay tahay yuu sheegay, ee ku dayashada mudan ee horumar badan sameeyey. Wuxuu yidhi dunida oon aqoonin buu yidhi dowladnimo iyo Itoobiya dowlad ahayd buu. Dunida oon hawo diyaarad la raaca aqoon iyo Itoobiya diyaarad raaci jirtay buu. Adduunka oon diyaarad aqoon Iyo Itoobiya diyaarada kicin jirtay buu.
Oo beenaale. Isagoo oran buu ka ahay, muxuu ka ahaa? Waxba kama ahayn.
Ya.
Oran buu ka ahay.
Aabbayowanaa noo dardaarmay buu yidhi oo noo sheegay taariikhdeeda. Marka annaguna wuxuu yidhi tii umaan sii xoojinaynaa, tii umaan sii casriyeynaynaa buu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay iyadana xaaladda dalka, dhaqaaluhu ka hadlay. Wuxuu sheegay dhaqaalaha dalka inuu aada u midaysnayn, in maaragtay magaalooyinka iyo xuduudaha iyo gobolladu inayna isla soconin, isla jaanqaadka. Waxyaalo badan oo u soo jeeday dad. Wuxuu yidhi musuq maasuq badan baa jira oo nagu dhex wada wax aan la fahmi karin, dalka ku dhex wada shirkada aad moodid buu yidhi inay u shaqeynayaan shisheeyo. Waxaa jira sixir bararka kicinaya oo iyagu dhaqaalaha maaragtay gubaya ayaa jira buu yidhi. Waxyaaba badan buu ka hadlay in tallaabo la qaaday doonu sheegay. Waxaa su'aal la weydiinaya dhalinyarada dalka maxaad u haysaan? Dhalinyaradu ha isu diyaariyaan buu yidhi xilka ra'iisul wasaaraha si ay u dhexli lahaayeen mustaqbalka. Ya dhalinyaradu ha isu diyaariyeen buu yidhi xilka ra'iisul wasaaraha, ha nagala wareegaan buu yidhi markaan de ka daallo. Ya kormuu ka daalo? Waa 40 jir.
Waa huuhaa huuhaade wey.
Ya.
Waa huuhaa wey.
Ha, waa shimbirayo heesta. Marka ra'iisul wasaaraha hadalkiisu gunaanadku intiisa badan wuxuu ahaa un dagaalkan waxba laga qaban karin oo hadda bilowday oo iyaguna ay iska caabinayaan iyo xaaladda dalka oo aad faraha uga sii baxaysa.
Tigreegu waxay sheegeen inaan Addis Ababa lagu ladaynin intii Tigree la duqeeye. Maxay arrintaa ka dhigan tahay?
Now TPLF way hadashay horta saacado ka hor. Hadda waxay daabuleen ciidamo horleh ayay daabuleen oo ay galbeedka, koonfurta iyo bariga u daabuleen. Gobolkoodan dhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran baa ka soconaya. Duqeymana meelo kala duwan bay ka dhaceen. Sargaal baa u hadlay TPLF-ta oo yidhi horta madaxweynaha Tigrayga oo maalnimo shalay hadlay, kii Jenaraal Tadhase, wuxuu yidhi dagaalka aan ku qaadnay galbeedka lama dhihi karo buu yidhi dagaal, laguma macnayn karo dagaal. Dee dagaal maana qaadin buu yidhi, cabsigelin baan qaadnay buu yidhi, waan yar waxoogaa xuuq dowladdaan xuuqinaynay buu yidhi, laakiin dagaalka dhabta haddaan qaadno kabahay ka cararayaan buu yidhi, waxaan xuuqin bay ahayd buu yidhi. Weli wax dagaala ma dhicine, ayagaa buunbuuniyo dagaal baa dhacay bay leeyihiin buu yidhi, oo ay meelana way duduqeeyeen oo diyaaraday ku soo weerareen buu yidhi, laakiin waxaan o dhan wuxuu naga ahaa buu yidhi inaan dowladda yar tusno inuu dagaal dhici karo. Weli dagaal ma dhicin buu yidhi, inuu dagaal dhici karay ahayd buu yidhi, oo yar xuuqin bay ahayd buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadduusa bilowdo xaalad saa ma ahaanayso, way isbedelaysaa.
Hadduusa bilowdo waa
Marka ayagu wax yar bay wax weyn u qaateen buu yidhi, wax weyn wuu soo socdaa buu yidhi haddayna waddada saxda ku soo laabanin buu yidhi.
Waa saas. Arrinta marka gantaaladan la sheegaya maxay tahay oo
Marka sarkaal kala hadla isna oo ka hadlay goob ciidan, xero ciidana. Tigray waxay sheegeen hadday duqeyntan dadka rayidka lala beegsanayo oo dad rayida lala beegsanayo goobo meelaha ciidamo aan badnayn joogeen, waxay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Sarkaalkaasi wuxuu yidhi hadday duqeynta joojin waayaan Addis Ababa laguma ladi doono. Waa runtii, Addis Ababa laguma ladi doono oo nimankan gantaale casri haystaan. Tigray waa la hubeeyey, Tigrayga aad baa loo hubeeyey sanadadii ugu dambeysay, 3 sana ugu dambeysay. Ciidan badan bay tababarteen, hub casri ay heleen. Eritrea iyo Masar ayaa arrintan ka shaqeeyey. Welina Masar baa waxaa laleeyahay hubkan aan innaba caadiga ahayn gudaha Eritrea u soo marisay, way soo gaadhsiisay. Tigrayga iyo Eritreana waa heshiis. Masar oo khilaafkii ayaga Itoobiya kala dhexeeyey ee Geeska Afrika ay aada u ordeysay iyo Eritrea soo dhex marisay, waxay tiri nimankan Tigraygaha ayaa ninkan ka hortegi kara barnaamijkiisa. Eritrea iyo Tigraygana waa la heshiisiyey oo Masar baa heshiisay oo tiri war hal cadow baad leedihin, oo dee waagii hore Mingista aad ridayseen hal isku dan baad ahaydeen, maantan isku dantii un baa tihiin, oo nimankan Oromo wuu ka khatar badan yahay, xataa Mingista wuu kasii khatar badan yahay. Marka Tigrayga faragodow hub bay haystaan, hub casri ay haystaan. Markuu madaxweynahoodu ku leeyahay dagaal muuna dhicin ee waxaana waxay ahayd inaan xuuqin bay ahayd, waan yar xuuqinaynay buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay waxa aan hayna haddaan fasaxno ama albaabada aan ballaqno inaan hawshu ayna sidan ahaaneyn oo wax badan isbedeli doono oo diyaarado badan ay soo daadan doonaan. Hadda maalin dhowto hal daroon soo rideen baa layidhi, Shucaac bay ku fureen, way soo dhacday iyadoon waxba ridin oo hubkeedii wadata. Iyagoo furfuraya muuqaal duubeen, ka furfuraya waxay ku xidhnaa bambooyin bay ka furayeen. Ma fahantay? Marka Tigraygu waa dowlad qarsoon, waa niman u diyaarsan inay wax iska celiyaan, waa niman gaadhay ujeedaday rabeen. Ujeedaday rabeen Tigraygu waxay ahayd inuu gacantooda wax soo galo, hub cadowgooda ay iska caabin karaan, aan la gumaysan karin, ay noqdaan niman ayagu sida ay rabaan wax u fushan kara. Ilan qoladan Oromadu ciday qabsato dhan way dhibaataynaysaa. Hadda xalay Faysal Rooble ninkii la dhahay yaa ka hadlay xaaladda Itoobiya, dowlad deegaanku ka hadlay. Wuxuu yidhi Oromo horey waxaan isku haysanay Baabili iyo Jilicsani, shalay waxay sheegteen buu yidhi Shabeelley iyo Jigjiga in la wada leeyahay. Shabeelley Abiy ma soo booqday? Wuxuu yidhi gobolka Faafan waxaan u qurxinaya, gobollada kale deegaanka way qallalan yihiin, waa dhul la wada leeyahay buu yidhi. Afkiisu ka sheegay meesha.
Abiy.
Abiy baa yidhi. Faysal Rooble ka hadlay, wuxuu yidhi hadalka Abiy waad maqlayseen buu yidhi. Dadku wuxuu yidhi inay luqadda aad fahmi laga Axmaariga. Wuxuu yidhi Abiy wuxuu sheegay gobolka Faafan kharashka ay gelinayaan mid ay og yihiin meesha uu ku bixi doono iyo mustaqbalka cidda nacfisan doonta aan ognahay waayuu yidhi.
Waa Oromo.
Waa Oromo de, waa hanti Oromo. Waa maxaa la yidhi, Oromadu waxay xoolahan ayadaa rabta inay hadhow ayadaa isticmaalaysa. Qof Soomaaliya looma wado horumarkan inuu ka faa'iidaysto, Oromaa ka faa'iidaysanaysa. Meesha hadda Shabeelle lagu leeyahay la dhisay lagu leeyahay, agaasimaheedu waa nin Oroma lagu leeyahay, agaasimaha guud ee horumarintan wax dhismaha waxa socda shirkadda waa Oromo, shaqaaluhu waa Oromo. Waad arkaysay gabdhihii yareer cadaay wada timaha jilicsanaa. Ma fahantay? Waxan waa iska sawirin Soomaalidu, waa horumar nala soo raray waayo mooyeene dhulka Ormal. Marka wuxuu yidhi gobolka Faafan waxaan rabnaa buu yidhi gobol la wada leeyahay inuu noqdo. Welina wuxuu yidhi qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaar, qowmiyadda Soomaalida saddexaad ka dhigay, lambar saddexaad.
Awey Soomaalida deganeed gobolka Faafan awey?
Ma Soomaaliya joogta meesha dad ma joogaan. War dad xiniyaha waa hore laga siibay oo inay waa hore dhinteen aad moodid ayaa meesha jooga. Qub baa jooga, waa qub.
Aw dadka gobolka lahaa Faafan?
Dad gobolka laaya dadku maxay qaban karaan?
Hade maba hadlahayaane, hadalka socota soo ragnimo ma.
Dee maxay dhihi karaan? Bal waa waxay ku jawaabi karaan muxuu yahay? Mana dhihi kartid horumar ma rabin. Meeshiina wax kama qabto, laguma ogolo. Waa inaad gudaha u gasho xataa lama ogolo dhismayaasha socdo. Horumar baa socdaa lagu leeyahay. Maxaad samayn?
Maya, inay arrintan ka jawaabaan soomahin marka way oy dhahaan gobolka.
Dhulka annaga iskale ay dhahaan. Inay jawaabaan baa la rabay, laakiin in Cagjar baan laga hadli karinba, lama hadli kartidba. In Cagjar lamama sheegi karaba waxba. Kulliqiba Oromadu kasoo horeeyaa.
Waayahay. Qodobka ugu dambeeya, labadan dibjir ee isu jawaabay maxay kula muuqdaan?
Niyahow, waxaa wada hadl xalay siq dhex wuxuu Twitterka kusoo qoray Cabdiilay. Wuxuu yidhi rag baa moodaya inay horumar iyo libin balaayo sheeganaya buu yidhi, wax ayna u qalmin oo maanta haddii la baasentiga inagaga baxay waxaasi aad sheeganaysaan ee libinta iyo horumarka aad sheeganaysaan baasentiga inaga baxay soo xisaabiya haddii la dhaho aan maanta laba xaba isku dari karin buu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay hoolka baarlamaanka iyo hoolka madaxtooyada ayuu soo qaatay iyo isbitaalka weyn ee dowlad deegaanka yuu soo qaatay. Oo wuxuu yidhi xataa diyaaradaha ka degi kara buu yidhi, helikobteraha inta uu leegyahay kharashka aan ku bixinay buu yidhi dhismihiisa iyo miisaaniyadda aan ku bixinay iyo hoolka baarlamaanka wax walba oon dhisnay rag baa maanta libinteeda sheeganaya buu yidhi. Oo intay go'yaal cadaad kuraasta ku bedeleen, kuwa magacii ay bedeleen. War magaca in la bedelo wax dhiba male yidhi. Magacaad weliba wuxuu yidhi magaca aad bixiseen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa buu yidhi, oo inaad magacyada anada magacyo ka qurux badan aad keenteen buu yidhi. Isbitaalka magaca aad u bixiseen, hoolkii Kaaluu la dhihi jiray aad maanta aad magacii ka bedesheen ood u bixiseen buu yidhi, magac buu sheegay ay u bixiyeen. Wixii o dhan wuxuu yidhi wixii annagu aan samaynay oon dhaqaalo badan ku bixinay ayay libin sheegeen maamulka deegaanka. Marka deeganka waxaa ka rabaa buu yidhi madaxda deegaanka maba xumidiine baasentiga inagaga baxay soo xisaabsada.
Waa dibjirkii horaa dhahay.
Cabdiileygi horaa dhahaya.
Dibjirka dambena?
Dibjir Mustafa Dibjir wuxuu yidhi asaga waa u jawaabay, isagoo xanaaqsan buu soo galay. Wuxuu ka bilaabay uun dhibaatuu ku qarinayaa, dembiyuu ku qarinayaa, siyaasad fashilantuu ku qarinayaa, meeluu kasoo galoolayaa deegaanka huuhaa waa cadow dadku way arkeen iyo waxa dee waad wada akrin kartaa qoraalkiisa, wax dee macnaa meel aan u raacaan garan waay. Horumarkuu kasoo horjeedaa, iftiinkuu la yaabay, Shaqo uu qaban waayo rag qabtay buu arkay. Wax noocaa uu akhriyay. Cabdile wuxuu yidhi Shabeelley iyo Ayshaca dowladdaas kale yidhi dowladda federaal ka dhistay, ayagu hal shilin kama bixin buu yidhi. Miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan bir hal sano, one year, 2025, miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan bir iyo kabka ay dowladdu siisay markii la isku daro, 8 sano miisaaniyadda ku shaqeynay hal sano cunaan buu yidhi. Dadkiina waxba lama siin, dadkiina way baahan yihiin. Lacagta xaggeeda annagu wuxuu yidhi annagoo 8 sano miisaaniyadda ku shaqeynaynay iyo hal sano miisaaniyadda ay lacagta ay isticmaalaan baa isleeg buu yidhi. Xaggee qabatay? Annagu dadkana waan gaadhsiinayna, dadku way ka muuqatay horumarkii dhismaha iyo dowladnimada, haykalka dowladnimada kor buu socday, awood jirto muuqatay oo la yaqaanay buu yidhi. Bal maanta ciidanna ma jiro dhaqaale lagu bixiyo, horumar iyo laamiye dhaadheer oo dhiseenna ma jiro. Waxaan la dhisaya muuqdana xarkaha laga jarno waxay dowladda federaalku ay maalgelisay oo kor ka yimid tii ay ayagu halka miisaaniyada 8da sano u dhigantay. Wuxuu yidhi haddaba tusaale waxyaaba soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi anay mudaxileedkii marka laga yimaado buu yidhi inay leeyihin 12, 11kii madaxweyne igu horreysay miisaaniyadda ay isticmaaleen iyo in Cagjar hal miisaaniyad isticmaalaa isleeg baa layidhi. Ka war, 11 madaxweyne miisaaniyada isticmaaleen iyo in Cagjar lacagtu isticmaalaa isleeg baa layidhi. Mana muuqato lacagtii yaa cunan xaggeed in Cagjar waxaas ka gubanayaan.
Horta waa soo gaabinay.
Hay.
Ina Iley iyo Ina Iley dadlays wey horta dib jira.
Dadlays buu ahaa.
Haa.
Hay.
Ammaanna ma leh.
Waan gartay.
Laakiin waxaa la naaraha kala subxaanalaystee Ina Iley iyo Iyo Mustafa Cagjar dib jirkan dambaa ka khatar badan.
Iyo Mustafa Cagjar. Wuu ka khatar badan yahay.
Wuu ka khatar badan yahay.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan buu uga khatar badan yahay.
Hay.
Intaba hee.
Wuu ka khatar badan yahay.
Wuu ka khatar badan yahay.
Hay.
Ninkan wuxuu noqday nin masiibo ah.
Waan gartay.
Deegaanka waa kan hadda Faysal Roble uu sheegayo wuu wareejiyey.
Hay.
Qayb bay ka tahay inuu wareejiyo waxaan asaga iyo Abiye Axmed iyo Oromadu isla ogyihiin.
Hay.
Dadka 12-ka malyan ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida dab looma shido.
Waan gartay.
Beerihii bahal garan la dhaha intii lagu sii daayey ayoo lagu abuuray oo Oromada iyo balaayadan ay ku abuureen ayay kharribeen.
Hay. Waan gartay.
Marka horta labada dibjir haddii uu midu masiibo yahay, kan dambaa sii masiibaysan.
In Cagjaraa musiibo ah.
Labada libaax midka qayli iyo midka aamusan kee daran baa layidhi? Ka aamusan baa daran.
Hay.
Ninkanaa sii khatar badan.
Waan gartay.
Ninkan hadda jooga Yaa ka khatar badan oo ka masiibaysan.
yaa ka khatar badan. Hay.
Wuu ka qabyaalad badan yahay.
Waan gartay.
Wuu ka qurun badan yahay.
Hay.
Wuu haddii ebehe kuu samogo wuu ka horumar yar yahay.
Hay.
Wuu ka dadkii buu kala geeyey.
Waan gartay.
Waa ninkan u bixiyey weye dilaaga qarsoon wey.
In Cagjar.
Dhinaca Cagjarku.
Hay.
Marka dhinaca Cagjarku waa dilaaga qarsoon, kaana dilaaga muuqduu ahaa.
Hay.
Kana waa dilaaga qarsoon.
Waan gartay.
Marka kii hore Ilaahay baa ummadda dhaafiyey.
Hay.
Kan dambana Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Hay.
Un baan leenahay.
Waan gartay.
Laakiin labaduba waa laba dibjir weeye, wax isdhaamaan ma jiro, kanaasa sii daranba.
Hay. Sii daran.
Haa.
Hantidii la dhoofinaya.
Haddii hantidii la dhoofiba.
Hay.
Hantidii Nairobi iyo Turkiga iyo ummado kalea loo dhoofiyey.
Hay. Waan gartay.
Wakaa.
Maxaa kusoo goweynaysaa?
Nabadgelyo.